Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaystaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan iyo saaka hoosniin ah. Barnaamijkeena subax wanaagsan waxaanu ku soo qaadan doonaa xubno aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doonaa Qaramada Midoobay qeybteeda dhaqaalaha ayaa warbixin ay ka diyaarisay dhaqaalaha adduunka iyo dhibaatooyinka ka jira ee bulshada caalamka. Waxay ku sheegtay in sanadkan aynu ku jirnay 2023-ka in dhaqaalaha adduunka hoos u dhici doono 1.9%. Bal haddaba waxay ku sababeynayaan ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaa kaloo dhegeystaa barnaamijkeena subax wanaagsan aynu ku soo qaadan doonaa sida ay ciyaaruhu qofka magaca ugu yeelaan, iyadoo adduunka aynu ognahay ciyaaryahano soo maray oo markaasi magac ku leh bulshada caalamka iyo dalkiisaba. Somaliland oo ciyaaruhu muddooyinka ugu dambeeyey ay xiiso gooniya lahaayeen, bal waxaynu soo qaadan doonaa taariikhda ciyaaryahankii dunida ugu wanaagsanaa ee Beyle oo markaasi inta gool uu dhaliyey iyo sidoo kale funaanad uu xidhan jiray oo ahayd namber 10-ka oo lacag qaaliya la kala siisanayo. Ciyaaraha ayaa dhalinyarada waxay u keenaan in markaasay ka leexdaan balwadaha iyo dhibaatooyinka kale ee ku hareersan dhalinyarada.
Cadadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cadadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada ekaanka joogay.
Qodobada soo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaanteena ayaa ku dhegeysan doontaan ee barnaamijkeena Riyaad iyo subax wanaagsan. Mar kale ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan iyo soobanaan soo qabto xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa Qaramada Midoobay qeybteeda dhaqaalaha. Saraakiil ka tirsan ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay sheegeen in sanadkan aynu ku jirnay ee 2023-ka dhaqaalaha adduunka uu hoos u dhici doono 1.9. Bal haddaba waxay ku sababeynayaan ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dhaqaalyahanno sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii toddobaadkii hore ee ka digay dhibaatooyinka isdhexgalka ah ay u badan tahay inay kordhiyaan waxyeelo kale oo dhaqaalaha adduunka ah, iyada oo kobaca dhaqaalaha adduunka hoos uga dhici doono 1.9% sanadkan aynu ku jirnay 2023-ka. Tani waxay noqon doontaa mid ka mid a heerarka kobaca ugu hooseeya 10kii sano ee lasoo dhaafay, marka laga reebo intii lagu guda jiray xiisadda dhaqaale ee sanadihii 2007-dii ilaa 2008-dii iyo heerarkii masiibada uu ku keenay dhaqaalaha adduunka xanuunkii COVID-19 ee guud ahaanba adduunka ku faafay sanadkii 2019-kii ilaa 2020-kii, oo guud ahaanba saameyn badan xagga dhaqaalaha adduunka ku yeeshay. Warbixintii ugu dambeysay ee World Economy Report ee UNDESA ayaa saadaalisay in kobaca adduunka uu si aada hoos ugu dhici doono ilaa 1.9% sanadkan aanu ku jirno ee 2023-ka. Kobaca quyar socodka ah, sicir bararka sareeya iyo culeysyada deynta ee sii kordhaya ayaa halis gelinaya guulihii adkaa ee laga gaadhay dhanka dhaqaalaha adduunka. Wadamada intooda badan waxaa rajeynaya in isticmaalka gaarka ah iyo maalgashiga ay daciifin doonaan, islamarkaasina ay yareyn doonaan, sababtoo ah sicir bararka iyo heerarka dulsaarka, ayuu yidhi Master Ingo Peterle oo ah dhaqaaliyahan sare oo ka tirsan waaxda dhaqaalaha iyo bulshada ee Qaramada Midoobay ee UNDESA. Dhowr wadan ayaa arki doona hoosudhax khafiifa korinta aan la saadaalin kobaca inuu kordho qaybta labaad ee sanadka 2024-ka. Natiijooyinka ayaa kusoo beegmay iyadoo ay ka jirto adduunyada xiisada dhanka cimilada adduunka, dagaalka Ukraine oo ka dhashay cunayari iyo tamarta oo kor usii kacday, sixirbararka sare u kacaya, xoojinta deynta iyo sidoo kale xaaladda degdega ah ee dhanka cimilada oo guud ahaanba adduunka saameyn ku yeelatay. Waqti dhow aragtida dhaqaale adduunka waxay noqon doontaa mugdi oo aan la hubin, iyadoo saadaasha kobaca caalamiga ee dhanka dhaqaalaha ay si dhexdhexaada kor ugu qaadi doonto 1.7% sanadka soo socda ee 2024-ka. Si kastaba haatee, tani waxay si aada ugu tiirsantahay xawaaraha isku xixiga, xoojinta lacagta dheeraadka ah, kor u kaca heerarka dulsaarka, cawaaqibka dalka Ukraine ee dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka, iyo suurtagalnimada carqalado dheeraada oo soo kordhi kara, ayaa lagu sheegay warbixinta dhanka dhaqaaleha adduunka ee hay-adda Qaramada Midoobey ay ka samaysay sanadkii sii socday ee 2022-ka, iyadoo sanadkan ay saadaalinayso in dhaqaalaha adduunku uu hoos u dhici doono, isagoo lagu qiyaasay inuu gaari doono 1.9%, taasoo loo aaneynayo cimilada adduunka ee sii xumaanaysa ee aan waxba laga qaban iyo sidoo kale dhaqaalo xumida adduunka ka jirta ee dhanka cunayarida iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine oo saameyn ku yeeshay cunayarida iyo tamarta iyo sixirbararka adduunka ka jira. Warbixintu waxay ka digaysaa in natiijooyinka ay sidoo kale khatar ku yihiin gaaritaanka yoolalkii 17-ka qodob ahaa ee dhammaan dalalka adduunka ay ku gaadheen sanadkii 2015-kii, in sanadka 2030-ka marka la gaadho guud ahaanba la yareeyo saboolnimada adduunka ka jirta, taasoo markaasi carqalado kale ay kusoo kordheen oo ah dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka iyo sidoo kale cimilada adduunka ku jirta ee sii xumaanaysa. Wadamada horumara iyo kuwa soo koraya ayaa halis ugu jira rajada hoosu dhaca sanadkan gudihiisa, sida lagu sheegay warbixinta. Kobaca dhaqaalaha ayaa si weyn u daciifay Maraykanka, Midowga Yurub iyo wadamada kale ee dhaqaalaha ka horumaray sanadkii 2022-kii. Tani waxay si xun u saameynaysaa dhaqaalaha intiisa kale ee caalamiga siyaabad badan. Adkeynta xaaladaha maaliyadeed ee caalamiga ay weheliso dollar xoog leh oo ku sii daraya miisaaniyadda iyo dayacanka deynta ee wadamada soo koraya. Falanqeynta ayaa lagu ogaaday in in ka badan 85% bangiyada dhexe adduunka oo dhani ay xoojiyeen siyaasadda lacagta, ayna sare u qaadeen heerka dulsaarka si isdaba joog ah tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2021-kii, si loo xakameeyo cadaadiska sicirbararka loogana fogaado hoosu dhaca sicirbararka caalamiga oo gaadhay 10-kii sano ee ugu dambeeyey ilaa 9% sanadkii 2022-kii ayaa la saadaalinayaa inuu yareyn doono, balse waxa uu sii ahaan doonaa mid sareeya 6.5% sanadka 2023-ka. Soo kabashada shaqada daciifka ah iyo saboolnimada oo kor u kacay. Warbixinta ayaa lagu sheegay inta badan wadamada soo koraya ay arkeen soo kabasho shaqo oo gaabisa sanadkii 2022-kii oo ay sii waajahayso shaqo la-aanta heerkeedu sareeyo, khasaarahan tooska ahayn ee shaqada haweenka inta lagu guda jiro marxaladaha hore ee masiibada si buuxda looma bedelin, iyada oo horumarintu ay inta badan ka timi soo kabashada qaybta aan rasmiga ahayn. Kobaca quyar socodka ee dhanka dhaqaalaha oo ay weheliso sicirbararka sare u kaca iyo dayacanka deymaha oo sii kordhaya ayaa ku hanjabaya inay dib u dhigayaan guulihii adkaa ee laga gaadhay dhanka dhaqaalaha ee adduunka. Furaha iskaashiga ee caalamiga.
Warbixintu waxay ku baaqaysaa waddamada inay ka fogaadaan dhaqaale xumo maaliyadeed, taasi oo curyaaminaysa kobaca si aan loo qiyaasi karin, islamarkaasina u saameynaysa kooxaha aadka u nugul, iyadoo sidoo kale caqabad ku ah horumarka sinaanta jinsiga iyo rajada horumarinta. Waxa ay ku baaqaysaa dibudejin iyo dibuhabeen lagu sameeyo siyaasadda kharashka bixinta deymaha, iyada oo loo marayo faragelin toos ah oo abuuri doonta shaqo iyo dib u soo nooleyn dhanka dhaqaalaha. Tani waxay u baahan tahay xoojinta hababka ilaalinta bulshada iyo hubinta taageerada joogtada ah, iyada oo loo marayo hab sinaan ah, iyadoo markaasi qiimo dhimis loo sameyn doono ee dhanka tamarta si dhaqaalaha adduunka kor loogu qaado. Dhanka horumarinta bulshada, teknolojiyadda cusub iyo yareynta isbeddelka cimilada iyo laqabsiga si loo gaadho soo laabasho bulsho oo ballaadhan. Warbixinta ayaa waxay ka digaysaa in sanadka 2024-ka marka la gaadho in dhaqaalaha adduunka wax laga qabto. Inta ka horeysa, iyadoo natiijada sanadka 2023-ka lagu sheegay 1.9% uu dhaqaalaha adduunku gaari doono. Tani waxay sabab tahay dhibaatooyinka ka jira adduunyada ee sida saboolnimada, cimilada adduunka ee sii xumaanaysa, dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno xubintaasi, markana waa suugaantii barnaamijkeena.
Cadadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cadadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada. Kaarka joogayo halka caynku kaaga yaal, adigoo ku caanoqon cara edegta hadalkee ama caami kala harin. Kaarka joogayo halka caynku kaaga yaal, adigoo ku caanoqon cara edegta hadalkee ama caami kala harin. Isaga cumaamadan culunka buwayno, isaga cumaamadan culunka buwayno. Cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cirsi ruuxa ku xiga haku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii. Cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cirsi ruuxa ku xiga haku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii. Caqligiyo wax karaashiyo caynaanu nabade, caqligiyo wax karaashiyo caynaanu nabade.
Waata dhegeysta, intaasaan kaga soo gudubno heestaasi. Weli waxaa dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena Arooryaad uu ka kooban yahay. Markana qaybaha xubnaha inagoo ku socon doonaa, aynu eegno xubine aynu kaga hadli doonaa doorka ciyaaruhu ay ka qaataan horumarinta bulshada iyo sidoo kale dhalinyaradaba, iyo sidoo kale ciyaaryahanadii iyo sidoo kale ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee dunida soo maraa ee Beyle oo funaanad uu xidhan jiray lagu kala iibsanayo lacag gaadhaysa $30,000. Bal sababta ayaynu eegi doonaa. Ciyaaraha ayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhalinyaradaha u yeela mustaqbalka wanaagsan, isla markaasina ka leexiya waxyaabaha ay ka hor istaageen dhalinyarada guulaha, sida mukhaadaraadka iyo balwadaha xunxun ee dhalinyaradu mararka qaar ay la kulmaan. Qofka dhalinyarada ah ee wakhti ka mida waqtiyadiisa geliya ciyaaraha iyo sboortiska, waxaa laga yaabaa in mustaqbalkiisu dhanka caafimaadka iyo dhanka jidh ahaaneed iyo maskax ahaaneedba in uu kobco, islamarkaasina ay markaasi mustaqbalkiisu wanaagsanaado. Ciyaaraha ayaa ka mida waxyaabaha dhalinyarada u keena isdhexgalka dhanka bulshada, islamarkaasina u yeela magaca ay markaasi ku waarayaan inta ay nool yihiin, haddii qofka dhalinyarada sboortiska amba ciyaaraha kaalin weyn uu ka gaadho. Waxaanu eegi doonaa funaanada laacibkii hore ee dalkaasi Brazil oo lagu kala iibsanayo lacag aada u badan. Tani ayaa qayb ka ah ciyaaraha adduunka in qofka haddii uu ka gaadho heer sare in kabaha ku ciyaari jiray kubadda cagta iyo sidoo kale funaanada iyo garamadiisaba la siisan doono lacag malaayiin gaadhaysa. Haddaba maxay tahay funaanada laacibka hore ee Beyle ee lacagta badan lagu kala iibsanayo? Funaanada maaliyadda ee kooxda kubadda cagta ee Brazil oo loo diyaariyey halyeygii Brazil ee Beyle ka hor ciyaartiisii ugu dambeysay ee heerka caalami ahayd ayaa lagu qiyaasay in lagu iibin doono ilaa 30,000 oo gini marka la xaraasho. Waxaa ahayd mid ka mid ah labada funaanadood ee lambartinka ahaa ee Beyle loo sameeyey ciyaartii Brazil ee sanadkii 1971-kii ee Yugoslafiya. Shirkadda Honsanis ayaa sidaasi yidhi. Funaanada waxaa markii dambe iibsaday maamulo makhaayad ku taala Shropshire oo sheegay inuu rajeynayo inay ku dambeyn doonto madxafka kubadda cagta. Iibiyaha oo da-diisu ay tahay 33 jir oo aan rabin inuu shaaciyo aqoonsigiisa ayaa sheegay inuu ka iibsaday qof kaydiye ah, gaar ahaan sanadkii 2020-kii. Waxay qayb cajiib ah oo ka mid ah ilaalinta xusuusta kubadda cagta. Hadda waxaan dareemayaa inay u qalanto qadarin weyn, laga yaabaa inay dib ugu laabato Brazil, ayuu yidhi. Pele waxa uu dhintay bishii Disembar. Waxa uu ahaa ciyaaryahanka keliya ee ku guuleystay koobka adduunka saddex jeer, waxaana loo magacaabay ciyaaryahankii qarniga ee FIFA ee sanadkii 2000. Funaanada gacmodheerka ah ayaa loo diyaariyey. Waxaa intaasi ku dantay ciyaarta kadib uu Pele funaanada uusan xidhan siiyey Masuur Abilo Jose de Silva oo lagu naaneyso Nukate Jag oo lasoo shaqeeyay xulka qaranka ee dalkaasi Brazil sanadkii 1960-kii ilaa sanadkii 1994-kii, markaasoo Brazil ay ku guuleysto koobkii adduunka. Funaanada waxaa lagu iibin doonaa qolka iibka ee Derbyshire ee shirkadda. Pele ayaa 1363 kulan ee ka dhaliyey 1281 gool 21 sano uu ciyaarayay. Goolasha waxaa ka mid ahaa 77 gool oo uu dhaliyey 92 kulan oo u saftay dalkiisa. Oo loo garan ogyahay Pele xidignimadiisu waxay soo ifbaxday xili ay da'diisu ahayd 17 jir dalkiisa Brazil uuna ka caawiyey ciyaarihii koobka adduunka ee Suudan ay martigelisay, islamarkaasina uu hantay. Wuxuu dhaliyey goolka keliya ee oo ahaa markaa hal iyo gool ee dalkiisu u horseeday inuu koobka qaado. Ciyaartaasi sideedhamaadka uu dalkiisu la galay ee Faransiiska waxa uu dhaliyey saddex gool, iyadoo ciyaartu ay ku dhammaatay 5 gool iyo 2 gool. Pele markay dadiisu ahay 15 jir waxa uu u ciyaarayay kooxda Santos muddo 2 sano ah. Pele oo loo arkayay mid ka mid a xidigihii ugu wanaagsanaa ee abid ciyaaraha kubadda cagta soo mara ayaa u soo ciyaaray xulka Brazil iyo kooxda Santos. Intuu kooxda Santos u dheelayay, Pele waxa uu dhaliyay in ka badan 1000 gool. Wuxuu dunida ka soo muuqday isagoo oo 17 jir ah ciyaarihii koobka adduunka ee sanadkii 1958-kii lagu qabtay dalkii Suudan, markaasuu ahaa xidiga ugu daada yar dunida.
Wuxuu ciyaartii faynalka ee koobkaasi ka dhaliyay laba gool, xulka Brazilna shan gool, xulka kale la ciyaarayana laba gool, oo ahaa xulkii dalkaasi martigeliyey koobka adduunka ee Sweden, kaasoo la qabtay sanadkii 1958kii. Tartankii codeynta ee la qabtay ee sanadkii 2020kii, Pele waxaa loo doortay inuu yahay xidigihii ugu wanaagsanaa ee abid ciyaaraha kubadda cagta soo mara. Waxaa inta badan Pele lala soo hadal qaadaa Diego Maradona, Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Pele wuxuu si weyn loogu xasuusan doonaa sawirka qaarka hore uu qaawan yahay xilli dalkiisa uu ku guuleystay koobka adduunka oo uu martigeliyay dalka Mexico. Pele ayaa ka mid ah ciyaaryahanadii dunida soo maray. Waxaanu ku soo qaadanay taariikhda Pele in dhalinyaradu ay mustaqbal fiican ka gaari karaan isboortiska ee ciyaaraha haddii ay ku dadaalaan in ciyaaraha ay meel ka gaadhaan, iyagoo markaasi ciyaaruhu ay ka leexin doonaan dhalinyarada balwadaha iyo waxyaabaha xun ee saameynta ku yeelanaya mustaqbalka. Ciyaaruhu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhalinyarada ay soo maraan wakhtiga dhalinyarada, taasi oo markaasi u noqon doonta mustaqbal iyo sidoo kale magaca ay bulshada ay ku dhex nool yihiin ay kula sii joogaan, taasi oo Somaliland qaar ka mid ah dhalinyaradii kubadda cagta ee xiliyadii sagaashamaadkii iyo wixii ka dambeeyeyba maanta bulshada dhexdooda magac ku leh. Pele waa mid ka mid ah ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray, kaasoo markaasi kaga tegay magac iyo maamuus adduun kasta markaasina geeriyooday. Qofka dhalinyarada ee xirfadda kubadda cagta ku dhex jira haddii uu ku dadaalo uu si weyn uga soo dhex muuqan doono bulshada uu la nool yahay iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Somaliland waa wadamada sida aadka sboortiska iyo cayaaraha looga qadariyo, taasoo markaasi dhalinyarada muddooyinka ugu dambeeyey sboortiska iyo cayaaruhu kaalin weyn ay ku lahaayeen dhalinyarada, taasoo markaasi keeni doonta in dhalinyaradu ay ka leexdaan waxyaabaha xun ee mukhaadaraadka, islamarkaasina ay mustaqbalka ka gaadhaan meel fiican dhanka sboortiska. Ciyaaraha ayaa door muhiima waxay ka qaataan horumarinta bulshada iyo sidoo kale dhalinyarada. Dhalinyarada ayaa ka mid ah tiirarka dal uu ku horumaro, iyadoo markaasi ciyaaruhuna ay u yeelaan dhalinyarada mustaqbal wanaagsan guud ahaanba caalamka. Dalka ay dhalinyaradiisu ay hallaabaan wuxuu ka mid yahay dal hoosudhaca ku iman kara mustaqbalka aayaha dalkiisa.
Furaha wajina fidadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji. Furaha wajina fidadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno xubintaasi. Markana waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Waxaan ugu dhaafayaa amina kaga tegaya heestaasi intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.
Furaha wajina fidadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji. Furaha wajina fidadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji. Fadka midhaysi ushii da'iniyo, fadka midhaysi ushii da'iniyo, ma faraaci baa tahay mise jacaylkii isudiga ka farabaxay? Fadka midhaysi ushii da'iniyo, fadka midhaysi ushii da'iniyo, ma faraaci baa tahay mise jacaylkii isudiga ka farabaxay?
faraskaagi laga badi.
Fagaara furimaa colaadeed faraskaygii laga tegey adigaa fayoobi. Fagaara furimaa colaadeed faraskaygii laga tegey adigaa fayoobi. Adigaa fidmada wada jacayl ma guure, adigaa fidmada wada jacayl ma guure, nabarkaagii fiix noqoy fardhisay jacaylkii sudiga ka farabaxay. Adigaa fidmada wada jacayl ma guure, adigaa fidmada wada jacayl ma guure, nabarkaagii fiix noqoy fardhisay jacaylkii sudiga ka farabaxay.
Waan ka fogeeyo waxa aanad filanayn, warku sida fallaadhe ka fajiciya. Waan ka fogeeyo waxa aanad filanayn, warku sida fallaadhe ka fajiciya. Farta boogta aan daro furaaye waxaa dhacay, farta boogta aan daro furaaye waxaa dhacay, faallada markaa nabar ku fadhiista keligay faraskaagi laga baday. Farta boogta aan daro furaaye waxaa dhacay, farta boogta aan daro furaaye waxaa dhacay, faallada markaa nabar ku fadhiista keligay